Waxaan la ooyayaa anigoo ah 4 saac ama lama tahay markii lay saaray. Intaasoo goor huteelada waa layga saaraa, guryaha waa layga saaraa, meel walba waa layga saaraa. Waxaas waa ilmaha dartii. Hooy uma haysto, hanti uma haysto, dhibkaasaan ku qabaa ilaa iyo Soomaaliya. Waxa weye dhibaatadaasaan ku qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay maama iska dhibaataysan oo ilmo ku xanuunsan yahay. Wiilkaad ujeedaan baa igu xanuunsan oo madaxa markuu jibsadona madaxuu ruxaya. Wiilkaa waxaa la dhahay dalka waxba loogama qaban karo. Xeryaha qaxootigaan la soo galay, Soomaaliyaan kala imi. Waxa weeye xeryaha qaxootigana wax iiga hagaagay ma jirto. Waxaa la dhahay wiilkaa laba xidid baa isa saaran. Waxaan rabaa dhakhtar Hindiya ah. Waxa weye aniga tabar ma haysto, wax wax igu taraa ma jiro, cid wax igu tartaa ma jirto. Huteelada xataa waa layga saaraa. Haddaan xataa huteel la seexdo wiilka, haddaan huteel la galo habeen barkii waxaa la qaaq qaaq buu dhahaya. Qof wali wuxuu dhahayaa naa naga saar ilmahan, ilmaha naga saaraa lay dhahaya. Waxa weeye guryaha laygama kiraysto, hoy uma haysto, hanti uma haysto, dhibaatadaasaan isku qabnaa. Waxa weeye ilmaha waan ku dhibanahay. Qof kastoo islaama, qof kastoo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmaha igu saacideeyo waan ka codsanaya. Ilmaha halkaasaa wiilkaa laga hayaa, habeen iyo maalin wuu qaylinayaa. Saasaan sakrafaadkaasaan iskaga jiraa, maalinba meel baan iskala daalaa dhacay. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanaya, qof kastoo islaama waxaan ka codsanaya, dadka muxsiniinta walaalahay ah waxaan ka codsanaya ilmaha in laygu saacideeyo oo dhakhtar Hindiya ah la iigu qaado oo kharashaan lagu qaado la isiiyo weeye codsigaygu. Anigu cunada risqayga Ilaahay baa qaba, halkaa waxaan marin lahaa, laakiin dhibka i haysta waa wiilkaa. Habeenka iigu daray waa habeenka afar huteel la iga saaray Nairobi oo lay dhahay maxay mid walba roob isagoo da'aya lay saaray, roob isagoo da'aya markii layga saaray. Dhibaatadaa wey ilmaha dhibaatada aan ku qaba. Waxaan la ooyayaa anigoo ah 4 saac ama lama tahay markii lay saaray. Intaasoo goor huteelada waa layga saaraa, guryaha waa layga saaraa, meel walba waa layga saaraa. Waxaas waa ilmaha dartii. Hooy uma haysto, hanti uma haysto, dhibkaasaan ku qabaa ilaa iyo Soomaaliya. Waxa weye dhibaatadaasaan ku qabaa. Ilmahaas waa xanuunsan yahay, madaxuusaa u ruxaya, dalka waxba loogama qaban karo, hay'ad wax iigu qabatay ma jirto. Waxa weeye ilmaha waxaan rabaa wiilka yarka ah hooyo kasta iyo aabe kasta in laygu caawiyo aan doonaya. Waxaan rabaa in la igu caawiyo wiilkan dhakhtarkiisa in laygu caawiyo. Codsigaygu waa intaa, dhakhtarkiisa in laygu caawiyo. Aad baana idin salaamaya. Qof kastana waan u ducaynaya oo dhibka aan ku jiro igala qayb qaata. Nanaga saar hoteelkaa nala ka bahalkaynaya, guriga waxa weye ilmo xanuunsan baa haysata. Waxaan noqday dhulkiibaa yidhi iga kac, meel allaale meel ula hirto ilmahan ma hayo. Dadkayga igu nacay, ehelkayga igu nacay, qaraabadayda waa igu nacay. Meel aan saas dhulka furtada u dhigo ma haysto. Dhulkiibaa yidhi iga kac. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo dhibkaygaa dareemaya. Anigu waa imtixaannahay, waa ogahay imtixaankaana Ilaahay iga saari doona, laakiin waxaan codsanayaa ilmahan in dhakhtar dibadda alla igu qaado. Codsigaygu waa inta. Warqadihiisi waa kuwaa, baaritiinadiisii waa kuwaa, baaritiinadiisi waa kuwaa. Iskaamkaasaan gelinay, iskaamkaasaan geshay, baaritiinadiisi waa kuwaa, warqadiisii waa taa. Ilmahan waa ilmo xanuunsan oo maaragtay markii hore anigu markaan Soomaaliya ka imaaday ilaa iyo Boosaasaan ka imid. Soomaaliya markaan ka imid wiilkan Xagardheeraan la soo galay, kaar waa ka waayey. Xagardheer daawadeedu waxoogaabuu igu roonaaday, kaar waa ka waayey. Kaakumaa aaday, Kaakuma kaaraan ka helay. Kaakuma haddaan kaar ka helay, waxa weeye Kaakuma haddaan la joogay wiilkii daawo waaliyeed bay iga siiyeen. Wow, waaba igu sii waash rafaad, marba guri layga saaro, marba tacadi, dhibaato. Dad islaamaa lacag siiyey oo igu sadaqaystay. Nairobi baan keenay, baaritaanadaasaan ka gashay, waxa waxba loogama qaban karo. Waa ka soo tegay Nairobi, haddana Xagardheeraan kusoo noqday. Xagardheere sababtaan ugu soo meel lowja hadda ku jiraayo wiil islaameed oo lacagta iga baxshay. Waxa weeye 2 habeenu iga bixiyey. Waxa weeye waxaan ugu soo noqday, sababtaan ugu soo noqday Xagardheere waxa daawadii waagii aan ka siin jiray waxoogaa igu yara roonaaday. Sababtaasaa igu kaliftay inaan Xagardheere kula soo noqdo haddii Lahayd maayo. Marka daawadiina weli uma helin. Daawadaas waxoogaa igu roonaaday. Waxa wiilka igu waalaya waa hurdo la'aan, il isa saarima. Inta kalena sidaad u jeedaan buu madaxa u ruxaaya, ilna wuu qaylinaya. Markaas qof walba nala dhaaf, milmo xanuunsan bay wadataa. Waa laygu caayaa, waa laygu qoslaa, waa lay eryaa. Waxaa noqday meel allaale meelaan futadaasaa ula dhigo. Walaalahayga islaamka waxaa idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan, mar kasta idin leeyahay oo mar kasta idin leeyahay, aniga waxa weeye inaa wiilka yarkaa la igu saacido oo qof walbo islaama igu saacido.
Oo maaragtay qof kasta oo wax baxsanayo igu saacido. Waxaan rabaa ilmahan in dhakhtarkiisa Hindiya ah laygala qayb qaato. Hindiya wax laga qaban karaa la ii caddeeyo, in Hindiya laygala qayb qaataan doonayaa. Wiilka yar aan ku dhibanahay. Qof kasti wuu dareemayaa dhib qofkaas haysta oo kale wuu dareemayaa. Ilmahan wuu igu sii weynaanayaa saa intu waan xanuunsanahay. Teeda kaleto xanuunaan ka qaatay, see barma meel iga eryayaan, dhiig karaan qabaa, sonkor baa igu dhibtay naftayda, saasaan ahay. Waxaas waa sonkor baan la daalaa dhacaynaya oo dhiigkar baan la daalaa dhacaynaya. Goorti meel layga saaro, meel layga saaro baan dhacayaa. Way eryayaan dadkuna, way baaciyaan. Marka dhibkaasaan ku qabaa. Waxaan idinka codsanaya walaalahay muslimiinta ah, anigi baa dhac, xataa indhaha mar baana waxba uga jeedin. Waxaa sonkor iyo dhikaraasa iga dhigay eberka lafaha, waxa iga dhigay dhikar iyo sonkor. Waxaa idinka codsanayaa ilmaha yarka ah in laygu caawiyo. Way codsigayga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, meel kasta aad dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Ilmahana ha laygu soo taarkuleeyo, ilmaha ha laygu soo waxqabto, ilmaha dhakhtar ha la iigu qaado. Qof kastoo islaam oo iga naxa codkaygu soo gaaro, ilmahan dhakhtar ha la iigu qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.